Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso cajiiba oo diini ah oo aad u xanuun badan, dadkii goobjoogga ka ahaana ay ugu magac dareen qalbijabkii oohinta badnaa. Baraa'a waa gabar 10 jira, dhammaysayna Qur-aanka Kariimka ah, welibana tajwiid ku darsatay. Waalidiinteeda waxay ahaayeen dhakhaatiir Sacuudiga u soo guuray si ay u helaan nolol wanaagsan. Baraa'a waxay ahayd gabar caqli badan oo da'yar, jirtayna 10 sano. Qoyskeedu waxay ahaayeen qoys yar, islamarkaasna diinta Islaamka aad u jecel. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Baraa'a hooyadeeda waxay iska dareentay xanuun, waxayna horay ka aaday cisbitaalka si ay isku soo baarto. Markiiba waxaa loo sheegay in xanuunka kansarka la yidhaahda hayo, welibana ay la soo daahday. Hooyadii Baraa'a waxay ku fikirtay sida ay gabadheeda ugu sheegi lahayd, waxayna ku tidhi: "Baraa'a gabadhaydiyey, jannada ayaan gelayaa, welibana adiga ayaa sabab u noqonaya gelitaanka jannadayda, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad akhrisid Qur-aanka har iyo habeenba. Wuu ku xafidayaa adduunkan intaad joogto, aakharana sidoo kale." Gabadhii yareed ma aysan fahmin waxa ay hooyadeeda u sheegayso. Hooyadii waxaa la geeyey isbitaal si halkaasi loogu dabiibo. Gabadhii yareed markay iskuulka ka timaadda ayay hooyadeeda soo mari jirtay si ay Qur-aanka ugu akhriso ilaa galabtii inta aabbaheeda shaqada uu ka soo baxayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhakhaatiirtii cisbitaalka ay u yeereen aabbihii Baraa'a si ay ugu sheegaan in xaaladda xaaskiisa ay ka soo dartay, lana rabo inuu dhaqso ku soo gaaro. Aabbihii Baraa'a shaqada ayuu ka soo baxay. Waxa uu horey u soo maray gabadhiisii, kadibna cisbitaalka ayuu soo aaday. Markii uu soo gaaray cisbitaalka ayuu ku yidhi gabadhiisii: "Aabba, gaarigii ku sii jir, waan soo laabanayaaye." Aabbihii oo ilmaynaya kana welwelsan xaaskiisa ayaa gaari xawaaro sare ku socday ku dardaray waddada dhexdeeda, halkaas ayuuna ku naf waayey, welibana gabadhiisii horteeda. Gabadhii yarid way oysay, waxay dareentay welwel iyo murugo. Geerida aabbahaas waxaa sababay ka welwelidda xaaskiisa. 5 maalin kadib hooyadii Baraa'a waxaa u yimid malakulmowdkii, halkaas ayayna nafteedii ku weysay. Baraa'a waxay noqotay keligeeda, waxaa ka tegay waalidiinteedii. Kadib saaxiibbadii aabbaheed iyo hooyadeeda ayaa u raadiyey qoyskoodii oo markaas waddanka Masar ku noolaa si ay u hesho taxadar gaara. Maalmo kadib Baraa'a waxay dareentay xanuun isla kii hooyadeed hayay oo kale ah. Sidoo kale waxaa la geeyey cisbitaalka si loo ogaado waxa haya. Markiibana waxaa la ogaaday in gabadhan yar uu haya xanuunka kansarka. Waxaa taas ka sii darnayd markii ay tidhi: "Alxamdulilaah, hadda ayaan la kulmayaa waalidiintayda." Saaxiibbadii waalidiinteedii, familkeedii oo ku hareeraysnaa oo dhan way la yaabeen hadalkaasi. Marba marka xigana maba moodaysid qof xanuunsan, deganaan iyo farxad ayaa ka muuqanaysay. Waxaa maqlay nin Sacuudiyaana oo lacag leh, wuxuuna isku dayey inuu caawiyo. Waxa uu u diray dalka Ingiriiska si loola tacaalo xaalkeeda caafimaad, laakiin kansarkii ayaa gabadhii jirkeeda dhammaan saameeyey ilaa uu maskaxda ka gaaray. Baraa'a marba marka ka dambaysa farxad ayaa ka muuqanaysay iyo deganaan, ilaa ay yaabeen dhakhaatiirta markaas dabiibaysay. Waxay isku dayeen dhakhaatiirta qaliin maskaxda ah inay ku sameeyaan. Isla qaliinkii gudihiisa ay koomo ku gashay walaasheen Baraa'a, iyadoo halkaasina ku geeriyootay. Ka hor intaysan koomada gelin ayaa kanaal islaami ah xiriir la sameeyeen oo ay ka codsadeen in Qur-aanka Kariimka ay aadka ugu codmacaaneed u akhriso. Fiidiyowgan codkeeda saaran ayaana laga duubay intaysan geeriyoon ka hor, iyadoo ka ilmaysiisay sheekhii tabinayay barnaamijka. Balila daawada muuqaalkan gaaban.
قال يا أبت افعل ما تؤمر سأعود إليك بعد هذا الهاتف الذي أنتظره، فهذا شرف ما بعده شرف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم يا براءة.
ازيك يا عمو؟
الله يخليك يا براءة، ازيك يا بنتي؟
الحمد لله.
كيف حالك؟
الحمد لله.
الله يشهد بأنني قد لا أملك، لا أستطيع أن يعني. ازيك يا براءة؟
الحمد لله، انت عامل ايه يا عمو؟
فضل من الله ونعمة، شفاك الله وعافاك يا بنتي.
جزاك الله
شفاك الله وعافاك، ربنا يشفيك يا بنتي. أسأل الله العلي العظيم أن يكتب لك الشفاء وأن يبارك في كل من يحفظون كتاب الله تبارك وتعالى. اللهم آمين. اللهم اكتب لك الشفاء واكتب لكل مريض مسلم الشفاء، واجعلنا يا ربنا ممن يحفظون كتاب الله. تفضلي يا براءة.
ممكن أقرأ؟
تفضلي يا براءة، نحن سنسمعك، فهذا البرنامج برنامجك يا براءة. تفضلي يا بنتي، تفضلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب.
يا براءة، يا براءة، والله لقد كاد قلبي أن ينخلع، والله لقد عجز لساني عن الحديث. وقد يتساءل الناس ما الذي يبكيك؟ كلكم تعرفون قصة هذه البراءة. أسأل الله أن يكتب لها الشفاء، لأنها تحفظ كتاب الله لنا. أسأل الله أن يشفيها. وقد دخلت معنا على البرنامج، والله يعلم والله يشهد بأنني لأول مرة في حياتي أبكي من قلبي، والله يشهد على ذلك، لأننا نتحدث في الرضا بقضاء الله تعالى وقدره، وهذا هو قضاء الله وهذه هي إرادة الله، فلا راد لحكمه ولا معقب لقضائه. اصبري على أمر الله يا براءة. أسأل الله أن يشفيك وأن يشفي كل مريض مسلم بحق لا إله إلا الله. هذه براءة يا أحبائي، طفلة صغيرة مثلكم تحفظ كتاب الله تبارك وتعالى كاملا، وقد ابتلاها الله تبارك وتعالى بمرض. ادعوا لها أن يشفيها الله تبارك وتعالى، وأن يشفي الله كل مريض مسلم.
Baraa'a iyada iyo waalidkeeda Ilaahay jannada ka waraabiyo. Halkaas ayna ku dhammaatay qisadeedii.